الإسلام تحية مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta, waalidiinta, maamulayaasha, ardayda iyo marti sharafka qiimaha badan ee xalfaddan quruxda iyo qaayaha leh inagala soo qayb galay. Kama dhigna in iskuulka New Banaadir maanta la furayo, balse iskuulka waxa uu doonayaa in xaruntan cusub uu xarigga ka jaro. Xalfaddanna waxaa loo sameeyey in lagu maamuuso xarig jarka xaruntan quruxda iyo qaayaha leh ee iskuulka New Banaadir uu u soo guuray. Intaan xalfadda u gudagelin, maantay brograamkan ama xalfaddan waxyaabo badan ayaad ku daawo doontaan. Dhegta keliya na amaahiya, ha la aamuso oo si xushmad leh aan isku dhegaysanno. Qof walba oo halkan soo istaaga waxa uu doonayaa in la dhegaysto. Marka uu halkaas fadhiyo waxaan ka doonaynaa in uuna dhegaysto. Brograamyada maantay halkan ku xusan waxaa ka mid ah tartamo gooni ah maantay oo aad la yaabi doontaan. Tartankii basbaaska ku jira, khudbadooyina ku jira, tartan baasta xataa waa lagu tartamayaa, abaalmarinaa ku xusan tartamada. Adinka un asxaabay nala socda. Intaan xalfaddeenna u gudagelin, xalfadda waxaan ku daarfuranaynaa wax lagu daarfurto wax ugu kheyrka badan oo ah kalaamka Alle. Waxaana noo soo jeedinayaa Doctor Cabdifitaax Xasan Shukri. Ku soo dhawow, maamule.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allaahu khayran wajasaa. Codkaaga macaan ee kalaamka Allah aad ku akhrisay, Allaha kuu barakeeyo, sheekh. Haatanna waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Islow Maxamuud oo halkan nooga jeedin doona khudbad dhiirigelin iyo waano intaba isugu jirta. Waxaan ka cudur daaranaynaa in sheekha uusan imaanin. Haatanna waxaan u yeerayaa Aadan Odowaa Cumar, kormeeraha guud ee dalladda waxbarashada SEEF, ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga farsamada midowda dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed. Soo dhawow, mumale.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn, maamulka dugsiga New Banaadir, macallimiintiisa, waalidiinta ardayda, guddiga waalidiinta, guddiga waxbarashada iskuulka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan ama xafladdan quruxda badan leh ee iskuulka New Banaadir maanta halkan loogu sameeyey, loogu qabanayo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladdan iskuulka maanta halkan loogu qabanayo, anigoo ka socda dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan dalladda waxbarashada SOFEL, Somali Formal Education Link, ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga waxbarashada midowga dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdan halkan galabta lagu qabanayo iskuulkan New Banaadir, oo ah aad iyo aad iskuul loo baahnaay, gaar ahaan xaafadda looga baahnaay inuu yahay. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ka caddeeyo, iskuulka waa iskuul sharciyeysan, ka sharciyeysan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya iyo dalladaha waxbarashada, khaasatan dalladda uu ka tirsan yahay ee FEMPIS. Marka dalladana uu ka sharciyeysan yahay, wasaaradda waxbarashadana uu ka sharciyeysan yahay. Sanadkaana sida la ii sheegay, iskuulku wuxuu leeyahay galaaska sideedaad markii oo primary uu ahay. Sanadkan wixii ka dambeeyay secondary ayuu gudbayaa. Waxaa kaloo uu leeyahay galaaska sideedaad. Sideedaadkana waad ogtihiin, imtixaankiisu iskuulka ma qaadaya, waxaa qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waad ogsantihiin, waxbarashada Soomaaliyeed waxay soo martay heerar aad iyo aad u kala duwan. Markaan ka soo qaadanno xilligii gumaystaha, waxbarashada Soomaaliyeed dhibaata ayaa aad iyo aad loogu qabay, waayo dadka gumaystaha ka agra dhow unba oo madaxda ah ayaa ilmahooda ay waxbaro jireen. Waxaa ku xigtay marxaladdii labaad, waxay aheeday marxaladdii dowladihii rayidka, dowladdii rayidka. Sidoo kale iyadana waxa waxbaranayay dadka mas-uuliyiinta ahaa ee dowladahaas rayidka mas-uulka ahaa iyo wixii ka agri dhawaayay. Laakiin 1969-kii markii kacaankii waddanka uu ka curtay, 1969-kii ilaa uu ka dhaco, waxbarashada Soomaaliyeed waxay aheeday free, iskuulaadku waxay ahaayeen lacag la'aan, caafimaadku wuxuu ahaa lacag la'aan. Anigaa idiin la hadlaayo, dadkii wax ku soo bartay ayaan ka mid ahayn, ilaa galaaska koowaad, grade 1, ilaa jaamacaddii Lafoole aad wada garanaysaan. 45 sanana macallin aan ahaa. Ilaa haddana waxbarashada Soomaaliyeed ayaan ku dhex jiraa oo aan ka mid ahay mas-uuliyiinta dalladaha waxbarashada iyo jaamacadaha localka ee ku yaalla Muqdisho caasimadda iyo gobollada dhammaan. Marka waxaan rabaa in aan aad iyo aad waalidiinta ugu guubaabiyo, ardadana ugu guubaabiyo. Aqoontu cayaar ma aha. Aqoontu waxay bilaabataa sideedaba qofka markii hooyadii ay dhasho oo ifka u yimaado, waxbarashada xilligaasay u bilaabataa. Waxbarashada waxay ma dhammaato, waxay ku eg tahay xilliga qofka uu dhinto oo qabriga la dhigo oo ilka la dhigo. Waxbarashada xilligaas ayay iyadana ku eg tahay. Marka insha Allahu tacaala, aqoontuna ciyaar maaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku caddeeyey: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qofka wax bartay iyo qofka aan wax baranin ma isku mid baa? La, isku mid ma aha, equal ma aha. Sababta waxaa qofka aan wax bartay wuxuu anfacayaa markuu wax barto waalidkiisa, nafsadiisa horta anfacayaa. Marka labaad wuxuu anfacayaa waalidkii ku soo dhibtooday oo soo wax baray ayuu anfacayaa. Marka saddexaad wuxuu anfacayaa dalkiisa ayuu wax u tarayaa oo wax u qabanayaa oo u shaqaynayaa. Marka intaas kadib, waxaan rabaa waxbarashada in aad iyo aad loogu dadaalo. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Qofka hadduu dadaalo wuu gaarayaa. Qof kasta oo wax bartay oo waxbarashada heer ka gaaray oo darajada ugu dambaysa ka gaaray waa qof soo dadaalay, waa qof wax ku soo bartay dadaal dheeraad ah. Qofka aan wax baraninna waxaa xaqiiqo ah inuu noqonayo xamaali dusha uu ka dhididaayo, dadka uu baryaayo, lianna waa jaahil, waxna ma uusan baranin. Marka sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh. Iskuulka ma cusbo, waa sax. Iskuulka Daarta hadda aad arkayso qurux badan leh ayaa hadda loo dhisay. Marka in marka xariga laga jaro waxay noqotay laga maarmaan. Iskuulka guri aan halka ka dheereen buu deganaa, waa ogtihiin dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa oo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada wax baratay uu hogaaminayo tiimka Cabdifataax iyo macallimiintiisa. Aad iyo aadaan u dhiirigelinaa ardayda Soomaaliyeed, waxbarashada ugu dadaala. Midda kale, waalidiintana waxaan leeyahay inaan kula dardaarmo aan rabo. Maanta waxbarashada waxay noqotay private. Private sectorna waxaa weeye adduunka idil buu ka jiraa. Public waxbarashada waxaa waaye public education iyo private education waaye. Waad aragtaan 30kii sano ee waddankan hadda uu soo maray waxbarashadu waxaa ka soo shaqeeyey private iskuulaadka. Waxaan xasuustaa 1992dii iskuulaadka markaan aasaasaynay, hay-ad la yidhaahda ICRC ayaa waddanka joogtay. Dhibaato badanaa jirtay 92dii, 93dii baahi ayaa jirtay. Waxay sameeyeen bahdii waxbarashada annagoo ah ayaa is abaabulnay. Waxaan sameynay meelaha kijinnada ah ee lagu kari jiray cambuulada beebeshe la dhihi jiray ayaan waxaan ka abaabulnay hal hal galaas. Guryo ma jirin waddanka, dagaallo soka ayaa ka jiray, dhibaato badanaa jirtay. Waad wada ogsantihiin in dadkiina waaweyn. Markay saas ay dhacday, iskuulaadka ay bateen, waxaan ku khasbanaanay in aan samayno dalladaha waxbarashada ee maanta aad aragtaan. Qaabkaas ay ku aasaasmeen. Ardaydii hadday badatay, iskuulaad badan la furay, waxaan samaynay dalladaha waxbarashada ee maanta waxbarashada booskii wasaaradda waxbarashada markay dalka ka baxday, dowladdii hore dhexday ay burburtay, in ay booskeedii ay buuxiyeen dalladaha waxbarashada Soomaaliyeed. Sidaasaynu ku bilowdeen ilaa markii dambe dalladihii ay sii bateen oo maxaan ku idhahdaa jaamacadihii ardaydii aan dalladaha aan soo saarnay aan ku wareejinay jaamacadaha localka ee dalka ka aasaasmay. Waxaana ugu horreysay, jaamacaddii ugu horreysay waxay ahayd 93dii la aasaasay, jaamacadda Indian Ocean University. Hadda wafteedu way shaqaysaa weli. Kadibna jaamacadaha kale ayaa wada furmay. Marka sidaas jaamacadahana waxay ka soo asmeen ama dhalayaan dhihi karnaa dalladaha waxbarashada oo u soo saaray ardaydaas. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aadaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh. Waalidiintana waxaan leeyahay, ardaydiinna, ilmaha owlaadda aad dhasheen, saddex waqti haddaa raashinka foodka u heli kartaan, hal waqti ugu bixiya feega ardada. Lianna waxaa waaye macallimiinta Soomaaliyeed mishaar cid siisa ma leh, hay-ad ma siiso, cid kaloo siisa ma leh. Feegaas la qaada ayaa guriga kirida lagu bixiyaa, macallinka reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, ayaa lagu bixiyaa, nadaafadii, maxaan ku rahaa, korontadii, biyihii, wax walba. Marka ubadkiina qofkana waxaa fiican bini'aadanka in ruuxda laga dhiso, in laga dhiso waxaa fiican in ruuxda laga dhiso. Marka ilmihiina waxbarashadana ugu dadaala. Macallimiintana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa kaalinta wanaagsan ee ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku dadaalayaan, ay waxbarayaan xaaladdan iyo marxaladdan adag ee dalka lagu jiro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iskuulkana insha Allahu tacaala waa iskuulkaas qualified-ka ah, macallimiintaas wanaagsan ay joogaan, waxbarashadiisa ay fiican tahay. Marka insha Allahu khayr badan rajaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamule, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa in wakhtigaaga quruxda badan aad noo soo hurto, xalfaddan qiimaha iyo qaayaha mudanna aad nagala soo qayb gasho. Haatan waxaan u wacayaa maamulaha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School, Cabdulaahi Salaad Rooble. Maamule, ku soo dhowow xalfaddan quruxda iyo qaayaha badan.
Waay, waa mahadsantihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum dhammaan mas-uuliyiinta ugu horeeya maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalaasha kale. Dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii mas-uulkii iga horreeya warka wada qaatay, marka war lagu yidhi xiise ma leh. Waxaan jeclahay Waxaan rabaa halkan keliya inaan ka qaato aniga inaan ku faraxsannahay oon garab taagannahay wejiga cusub ee iskuulka New Banaadir. Run ahaantii waxaa la yidhaahdaa "Wise words is enough." Marka hadda hadal kusii dheeraado, sii qodqodo, waxaan u malaynayaa inay la tagto dad badan ay ku khudbo waayaan. Waxaan ku darsanayaa laba talo gaagaaban haddaysan mid iga noqon. Mid waxaan u malaynayaa Cabdifataax iyo tiimkiisa maahan xafladdii ugu horreysaan kala soo qayb galo. Adika waxaan u malaynayaa qalinjibinaan kala soo qayb galay. Gaar ahaan asagana maanta iskuma cusbin, in badan is naqaanaa. Waa uga mahad celinayaa ixtiraamka iyo mudnaanta uuna siiyey iyo sida uu halkaa noogu casuumay. Mahadgelin gaaraan siinayaa. Waxaan rabaa midda kale inaan aado dhanka waalidiinta, maadaama sumad lii siiyey. Haddaan Cabdullah in lagu ekeeyo waa jeclaay, laakiin mar haddii liigu daray sumada maamul liigu daray, waxaan u manayaa maamulku wax badan uu og yahay, xoogaan u yahay, wax badan uu mataqaanaa uu la socdaa. Runaantii ani hal talaan ku darsanayaa, maadaama iskuulkuna maamul leeyahay. Waxaana wadaadka madaxa daladaha ka socda uu ka dhawaajiyey imtixaan waxaa laga qayb gelayaa shahaadi ah fasalka sideedaad. Maadaama iskuulku uu yahay sanadkii ugu horreysay ee imtixaan shahaadiya oo centralized ah ay ardaydiisa ka qayb galayaan, run ahaantii mudnaan badan in la siiyo waalidka iyo maamulka iyo macallimiintu ay u dhiifoonaadaan oo ay la socdaan waxyaabaha imaanaya. Sababtoo ah haddii imtixaanka dadka waxaa la yidhaha qofku intuu adduunka dhadhalaalkiis u jeedo, aakhiradu waa la fog tahay. Imtixaanka markaad gacmaha la gashaa kuleelkiisa arkaysaa, intuu kaa fog yahay waa dhalaalka adduunka ku qanacsantao kale, waxba looma oga. Waxaan aaminsanahay waa adag yahay, wuu xanuun badan yahay, wuu dhib badan yahay. Weliba xanuunka ugu badanna wuxuu taabanaya qofka mas'uulka ka ah, qofka mas'uulka ka ah ee qaaday ardayga mas'uuliyaddiisa, ee macallinka u yeeray, ee asaga meesha u yeeray. Waxa weeyaan xanuun aan dad badan haynin ayaa haya. Marka waxaan aaminsanahay waalidiintu inay intaa la fahmaan, maamulka hadduu soo qayliyo, uu soo dhawaaqo, in loo jilacsanaado ee aan la dhihin. Hadda inta badan annaga waxaan aragnaa markii aad waalid u soo dhawaaqdo, tiraado "Waalid kaalay, waa tashanaynaa, tashi aan isugu nimaadno, ardaygaasaa xoogaa qalqallooc ku aragnay," in lagu yidhaahdo "Maandhow ma soo socon karee, Allah ku barakeeyo, isku filnaaw, ee cunugu waa aragnaa sidaas inuu ku baxay, tala sii bal wixii aad dhihi karto, ha ka badin weyso yeel." Anu midii ugu xanuunka badna waxay ahayd at least 2 weeks ago inay ahayd aan u malaynayaa, ma 2 isbuuc, 3 meelahaas laga joogaa, isla fasalka sideedaadka hadda arrintiis lagu jiro ka hadda laga hadlayay yaa arrin waxay qabatay nuuca arday saas u janjeero kale. Waalidkii facal kheyrkan ka filayey jawaab waxay noqotay inay soo jeediyaan oo yidhaahdaan "Hadduu dhaco iyo hadduu baaso adiga shaqo ku malihide, waxaan kaa codsanaynaa bal xiisada noogu sii day." Iyaga waxaa la fudud oo yacni ka gubanayaan inay ardayga ka eriso, inay xiisada u sii dayso keliya. Marka mushkiladda ka dambe ka imaanaysa ma fiirinayaan. Marka waxaan u malaynayaa maamulku waalidka markuu meesha soo galo wuu jilacsan yahay, aad uu jilacsan yahay. Marka inta uu idin jilacsan yahay in lagaga faa'iidaysanin ee macalinka ama andhe maamulka xoogay halkaa lagu dullaysana rajeynayaa lala shaqeeyo tiimka cusub ee imaanaya insha Allah. Ayagana waxaan u dardaarmayaa, maadaama imtixaan dhexe ka qayb galayaan, maantay waqti haystaan. Waxaan u malaynayaa muddo hadda bishan hadda lagu jiro markii laga saaro 2 bilood, 2 bilood xoogaa ka dhiman waa qiyaasta qiyaasaya, sababtaa 18-ka meelahaas imtixaanku inuu ku aadayaan filaa, maadaama si waqti ay bixiyaan. Marka waxaan rajeynayaa ardadaasna inay waqti bixiyaan, waalidkuna ama toban iyo dhowrka doolar laga bixinayo iskuulka lagu dhiibayo, haddii cunugan uu waxba baranayn, xaafad iska joogo, loor loor badan ay u goysaa, ciddaa ku noolaanaysa. Marka ay waalidku runtaas ku sheego, kolleyba waa garabkeenna, nagama dheera. Mar haddii saa noola qadariyo, noola casuumay ee hor imaadee la hadla la yidhi, inta nagaga aadan inaan gudbinaa na saaran. Intaasaan soo jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa farxaddaas Iyo reeraynta maanta inta ka muuqata, berrina in aan arko xaflad kaleeto oo lagu soo dhoweynayo ardaydii libinta wada keenay, ardaydii libinta wada keenee sideed sideeda ka soo gudbay ee sanadda cusub ee 22ga iyo 23ga form 1-ka noqon doona, insha Allah hadduu la yidhaahdo. Waa idiin hambalyeynayaa Cabdifataax iyo macallimiintiisa iyo guddiga waalidiinta iyo guddiga waxbarashada dhammaan. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado. Intaasaan war ku soo koobayaa. Qiiradiiyo isila tegin. Anigu waxa weeyaan macallin iyo wax qolada la xiriirta iyo wariyuhuba warkooda wuu is dhalaa. Marka haddaan hadda sii wadwadana waxa waxbaas ka soo butaacanaya, yaana warka raacraacin. Waxaan leeyahay hala dadaalo. Intaasaan idinkugu soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, maamule. Ardayda sacbinaysana aad ayaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee qofkii halkan lagu waco ama markii halkan uu khudbaddiisa ka dhammaysto qaabkay ugu sacbinayaan waa qaab aad u qurux badan. Haatanna waxaan u yeerayaa ugaaska xaafadda Saciid Cali Cabdi oo halkan inooga soo jeedin doona khudbad dhiirigelin ah. Saciid, soo dhowow. In maaragtay uusan ugaaska nagala soo qayb gelin xalfaddan, waqtiga uma saacidin in xalfaddan uu ka soo qayb galo. Haatanna waxaan u yeerayaa nabadoon Daa'uud Nuur Guuleed oo halkan inooga soo jeedin doona khudbad dhiirogelin ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalfaddan New Banaadir Iskool ee sharafta leh aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Macallimiinta iskoolka, waalidiinta, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah maanta waxaana marayso xaafad ahaan hawo fiican baana marayso, sababtoo ah maanta iskoolka waxaa waaye shalito waa iskool xaafadda magarata oon aan leenahay waa ku qanacsannahay, sababtoo ah macallimiinta, maamulayaasha, ardayda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka war dadkii iga horreeyey kheyr Alla siiyo waxay reebeen bamada ayagaa wixii oo dhanba wada maray. Marka iskoolka waan soo dhowaynaynaa, ardayda, macallimiinta, ilmaha tarbiyoontooda. Iskoolka annaga waxaan la nahay deris baan la nahay, ardayda inaa dhigato, ilmaha inaa dhigto waa la soconnaa, inkastoon dhex joogin waa la soconnaa. Ilmaha marka xaggooda aan ka hadlo, tarbiyeenta waxaa iska leh hooyada. Tarbiyeenta labaadna waa macallinka. Tarbiyeenta macallimiinta aad iyo aad iyo aad bay u dadaalayeen. Waxaan leenahay dee macallin wax looma sheego, de garabkiina Allah galo. Annaga haddaan nahay aabbayaalkii iyo hooyayaalkii, waxaan u taagannahay inaan maaragtay ilmihii intaan tabartahayna la eg tahay aan la garguuranaa. Hadda idinkana wax Alla keenay waxaad la kulantaan waa inaad maaragtay Ilaahaydaa kuu diideen u dhabar adeegtaan.
Hadalkaydii waxaan ku soo gebagabaynayaa: qalinkaada ii dhib, ereyada hankuu qoro, umatii ooga bogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mid ka mida odayaasha iyo ganacsatada xaafadda, kaas oo ah Aadan Barrow Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, dhammaan maamulayaasha waxbarashada iskuulka New Banaadir, waalidiinta, macallimiinta, ka soo qaybgalayaasha dhammaan xafladdan sharafta leh, si fiican ayaan mataqaanaa ugu mahad celinayaa sidaa igu soo qayb galeen oo sharafta leh. Soo dhoweyn ka bacdi, odayaashii hore iyo maamulayaashii aa ka hadlay, anigana waxa weeye qayb hadda saas usii dheer igama muuqato, igamana bannaano. Waxaan leeyahay ilmaha sida ay maamulayaashu u yidhaahdeen, waxbarashada waa aas-aaska shaksiga ama canuga waxbaranayo, meesha kelix oo mataqaanaa ka toosa way waalidka iyo haddii ubadka ay isku xirneen iyo macallinkana waxba ma toosaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loola dadaalo macallimiinta waxbaraya ilmaha, garabka hala garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbadaha siiyey maamulayaasha, nabadoonnada iyo mas-uuliyiinta xalfaddan joogta. Haatan waxaan u weecanayaa dhinaca haweenka. Waxaan halkan uga yeerayaa Maamo Xaawo Xirsi Dhiblaawe.
Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta, maamulayaasha iskoolada, kulligood wixii ka soo qayb galay kulligood. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, maba hadli karaba anigu farax daraaddiis. Dadkaan hadli karin baan ku jiraa farxad daraaddiis, sababtoo ah 2013-kii baan niyeystay aniga inaan iskool ka aasaaso xaafadda Godob. Intaasna waan jeclaa kanoo kale Ilaahay inuu na soo gaarsiiyo, ilmaha ayaga aysan waddada ku oomin, aysan ciyaalku ku soo dilin. Ilaahay mahaddaas iska leh oo noo aasaasay oo noo dhiirigeliyey oo noo qabtay baana mahaddaa iska leh. Ilaahay ka sokow, Cabdifataax waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryey xariggaa qabataba Ilaahay inuu kuga qabto, inaad noqoto nin jira oo jooga isaga ah qalbigiisii uu saliimka ahaa oo uu ku aasaasay iskool oo yar oo iskool weyn uu ka dhigay oo secondary iskoolkii ka dhigay oo ilmihii moobeelada laga dafaayay naga badbaadiyey. Ilaahay waxaan ka barinay inuu kii jiro kii jooga uu noqdo, kii la mahadyo uu noqdo, kii lagu intifaaco uu noqdo. Iskoolkana waxaan leenahay maanta maalintan uu yahay maalin kasii qurux badan Ilaahay hana gaarsiiyo. Wixii gaara Ilaahay ha gaarsiiyo ilmaheena. Haddaan gaari weyno, ilmaheennaa gaaraya insha Allah. Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid lagu intifaaco oo guul iyo barwaaqo lagu kulmo baan Ilaahay uga baryaynaa.
Maamo Xaawo Xirsi Dhiblaawe, aad ayaad u mahadsan tahay. Kelmaddaada qiimaha badanna waan kaga mahad celinaynaa. Maamooyinka hal iyo laba ma ahan, aad ayay u fara badan yihiin. Haatanna waxaan u yeerayaa Xaliimo Abshir oo ka mid ah maamooyinka xaafadda. Ku soo dhowow masraxan, Xaliimo Abshir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaliimo Abshir Axmed. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta xaafadda, iskuulka waxbarashada noogu maanta xafladda.
Waxaan leeyahay macallimiinta iyo ardada iyo kasoo qaybgalayaasha dhan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka xigta waxaan leeyahay soo dhawaaw macallin. Marka xigta waxaan leeyahay sida oo aad noo dhiirigelisay macallin, waad ku mahadsan tahay. Annagana waxaana laga rabaa dadaalkii inaan sii laban laabno, intaasaana looga baahan yahay. Waan u mahad celinayaa macallimiinta iyo dadka sharafta leh oo kasoo qayb galay. Intaasaan hadalkeygu baxayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad.
Waxaan bisin laga bilaabay baraka male. Waxaan bisin laga bilaabay baraka male. Bisinka ka bilaaba shaydaan habaygage. Bisinka ka bilaaba shaydaan habaygage. Burdiya ku xijiya malaa'ika fede wax dheer. Malaa'igtada ficeysa soo tagtee. Baalka buuraha ku jira habaygage. Nayu Banaadir bahana maane loo gudaa. Iskoolada dunida joogo horseedu yahay. Iskoolada dunida joogo horseedu yahay. Maraykanka looga yimid iyo dalal Turkiga. Maraykanka looga yimid iyo dalal Turkiga. Waxa uu horseeday guushaan inuu tagaa. Waxa uu horseeday guushaan inuu tagaa. Maamuleena sharaftaliyo waalidiintanada. Maamuleena sharaftaliyo waalidiintanada. Ardada dhigatiyo dhammaan macallimiintanada. Ardada dhigatiyo macallimiintanada. Dad baa u baro hortay iskoolkan inay dhigtaan. Dad baa u baro hortay iskoolkan inay dhigtaan. Baabuur cadcad dhiibayo baalyar soo bandhigay. Baabuur cadcad dhiibayo baalyar soo bandhigay. Nayu Banaadir magac weyn baa wir adag lahaw. Nayu Banaadir magac weyn baa wir adag lahaw. Nayu Banaadir magac weyn baa wir adag lahaw. Wuxuu magaciisa gaaray dalal Turkiga. Waxaa laga soo magacaabay dalal Turkiga. Idaa jaayo halkaas ayadaha Qur'aan. Sabaxismaan ku dhaafayo ayadaha kursiga. Sabaxismaan ku dhaafayo ayadaha kursiga. Halkaasna ku dhameeya. Waa alaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofkii ku guulaysta abaalmarinuu leeyahay, waa qofkii hor dhammeeya mooska. Ninkan in maanta moos aa kula tartanto, ka waran horta ninkaan markaa qiimeyso moos makaa hor dhammeey karaa?
Wallaahi aniga horta weligay tartan moos ma gelin, laakiin waa isku daya mahano.
Aad u weyn. Hadda maxaa rajaynaysaa marka ninkaan markaa tartanka mooska u baxdo?
Wallaahi nin walba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto, jecel yahay mahano. Ani haddaa guulaysto oo imaad celiya, asigoo hadduu guulaystona oo mahad celinaya.
Aad u weyn. Soo dhawow. Ninkan gaabanaa maanta moos u bixi doontaa. Ninkaan markaa fiiriso waa ka gaaban yahay, laakiin kaama cunid yaraa. Mis leedahay maanta mooska waa ka guulaysan kartaa?
Ma walaa, wixii qoran waa dhacay horta.
Hore muu gashay tartan moos cunitaan?
Maya, maya.
Aad u weyn, soo dhawaada. Waxaan idiin turi doonaa ilaa iyo saddex. Labadaada moos qabso, labadaada moos qabso, labadaada moos. Waxaan idiin tiri doonaa ilaa iyo saddex. Markii saddex ay ku dhacdo qof walba waa fiiqanaa. Ma la fiiqi karo, hala kaadiyo. Soo intimow, intimow, mafir intimow, no soo dhow, intimow. Kow, labo, saddex.
Waa kuwana, waa la wada dhameeyey, laakiin labada arday mid baa guulaysto noqday. Aan u yeero guulaystaha. Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa noqday guulaystaha. Soo dhawow, Maxamed. Farxaan Xuseen Cabdulaahi ayaa noqday guulaystaha tartankii mooska. Soo dhawow, Farxaan. Farxaan, waxaa dhahday tartan moos hore uma gelin, hal mar aan labada moos deysay. Marka horaa u geli jirtaa umalaynaa tartanka, ninka waa gaadhay.
Ma wallah.
Hore uma gelin tartan?
Weliya ma gala weliya.
Aada weyn inaa guulaysato maanta isbaraaweynaysa.
Ha.
Farxaan waxa uu maaragtay ku guulaystay lacagtan. Ha loo sacbiye Farxaan. Asxaabey, faanooli fara kama qodna. Hadda haddii aad aragteen tartankii moos cunidda, waxaa maaragtay jiri doona tartankii basbaas cunidda. Niman badan ayagoo indhaha maaragtay ilin ku leh ayay maaragtay meeshaan ka tegi doonaan. Haatan dhexgelis ayaan u yeerayaa. Waxaan u yeerayaa ardayga ah Cali Axmed Maxamed oo noo soo jeedin doona heesta Hooye Macaan. Cali, soo dhawow.
Inta kaa maqnahay waan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijyadeenna weli waa inoo sii socdaan. Haatan waxaa u yeerayaa ardayga lagu magacaabo Cabdirisaaq Cali Saciid oo halkan inoogu soo jeedi doona gabay aad u qiimo badan. Soo dhawow, Cabdirisaaq.
Mar haddaan farshaxanka idin dira waa fashilan tahay. Mar haddii aan fakada waa inaan faala bixiyahay. Allaha faxana foolxumada waa laga ducaystahay. Farsamada eedaa waa inaan foos ka hadlahay. Waan farshaxanka Soomaalida waxa faquuqahay. Hadba wixii filroon baa indhaha lagu fayigaay. Falka quruxsan dumarkeenu waa fara samey jireen. Geed mayrax laga fiiqay fayrashada cawga. Aqal faraqay weyne aroos fiidka lagu hooyo. Firaashkii wixii gogola waa isaga filnaayeen. Waayihii fogaayay haddaan feelka dib u raaco. In farshaxanku taariikhi ay faciya jiilkeena. Aynigaa la fila baa martida iyo furfurada.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Qaxar laguma raagee, qardajeexa waayaa soo qaada buug iyo qalinka aqoonta New Banaadir, New Banaadir xaggiis qabo. Waxaan haatan u yeerayaa shaksi noogu weyn, shaksiga maamulaha ka ah iskuulka New Banaadir. Waa shaksigii markuu arkay baahida ka jirta xaafaddan ay u suurto gashay iskuna dayay in iskuulkan quruxda badan uu furo. Waa shaksiga qof walba iyo maaragtay maamul, macallimiin iyo arday intaba madaxiisa ay halkan ku fadhiyaan. Waa shaksi aan dhisin tukaan oo aan furin tukaan. Waa shaksi furay iskuulka New Banaadir. Waa shaksiga geliyey fikirkiisa si uu u bedelo bulshada. Waa shaksiga fikirkiisa geliyey si uu u soo saaro ardaydan qiimaha badan ee aan fikirkiisa gelin sida qoyskiisa uu u horumarin lahaa. Shaksigaasi ma aha shaksi kale ee waa shaksiga maamulaha ka ah iskuulka New Banaadir, Ustaad Cabdifitaax Moomin. Saxaabka ayaan la baqiilin.
Soo qaybgalayaasha ee lagu daafurayo iskuulka New Banaadir, waalidiinta, maamuliinta, macallimiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda quraxda badan leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo xiriiriyaha uu dhahay aa maqlayseen, waxaa waa meeshaan waxaa loo dhisay oo ugu dhiirigeliyey waalidiintan oo quraxda badan aa ujeediin iyo macallimiintan iyo ardayda oo marka sii dambeyso oo aad u sii badanaya. Marka ugu horeysa iskuulka waxaa laga bilaabay hol ah ani seexanayay oo sariir ii yaaleen. Waxaa ka bilaabay iskuulka inaan ku furo oo arday, shan arday ama afar arday aan ku bilaabo. Haatane waxay maraysaa in maanta fillada quraxda badan leh aad ku soo dhowaatiin. Sannado kadibna adigaa waxaa gaarsiin kartiin dabaq iyo meelka dheer. Waxaa aad iyo aad u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo maaddaas ka lahay, waalidiintii garab ugu siiyey, maamulyaha ujeediin oo qoombile oo ugu soo abaabulay inaan meesha iyo meel dheer ka gaaro. Anigu misdhehaynin macalinaa noqonaysaa, arday intaa ahaa iskeenaysaa, waalidiinaa keenaysaa, isma dhehayn. Laakiin maanta Allah subxana wa tacaala wuxuu qoray Intaa inay madaxeeda u imaadaan, inta waqtigaa soo hurteene aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ka hadlayaa, haddii aa lacag meel dhigatid way dhammaanaysaa, laakiin dad iyo waxyaalo badan haddii aa abuuratid ma kaa dhammaanayso. Maanta waxaa mar walba aan ku fikri jiray ee tahay in iskuulka weyn inaa aas-aaso ee dadka ay ugu imaadaan, ardadii soo horgeliyaan, iskuulkii aan ku xiro wasaaradda waxbarasho eena gala imtixaan. Waxaana rajeynaa kaalmaha ugu horeyso, anigoo ku kalsoon ardada, inay kaalmaha ugu horeyso ee ka soo muuqan doonaan. Waxaan dhiirigelin siinayaa ardada iskuulka New Banaadir iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha wixii meesha degan. Haye, shaqarta la yareeyo. Waxaa ka codsanayaa shaqarta inay yareeyaan dadka. Dadka waxaa ka codsanayaa shaqarta inay yareeyaan. Haye, dadka waxaa ka codsanayaa shaqarta inay yareeyaan, in lees dhegeysto ka codsanayaa. Dadka waxaa ka codsanayaa inay is dhegeystaan, ardada inay aamusaan. Ardada inay aamusaan ka codsanayaa. Dadaa codka waxaa laga yaabaa inay ku socoto, codka inay ku socdaan laga yaaba ay ku raaxaysanayaan. Marka waxaa ka codsanaya dadkaas jaanis siiya say codka ugu raaxaystaan, hala aamuso. Waxaa dhiirigelinayaa ardayda. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar 24 saac inay taagan yihiin ee waqti yar ugu hurdayaan. Intaasna waxay u ordayaan waxay tahay inay ilmahooda heer gaarsiiyaan ee qoraxda ka ilaaliyaan ee shaqo fiican u abuuraan. Waxaa arkaysaa waalidkii 12-kiisa u kacay oo imaaday 3 saac ama 4 saac habeennimo, ardaygiina in laga yaabo inuu soo daahay oo bannaanka iska fadhiyo. Markii 6 saac la gaarin guryuhu iska aada, xaafaddii iska aada. Waxbarashadii markuu dhammaayana oo dhaha ama waa tahriiba mise bajaaj ii gad. Walaalo, haddaa wax baratid adaa shaqaysan kartid. Sababtoo ah waxaa intaas aan ku keena waxay tahay, aniga markaa shaqada bilaabayay, darmuus ama biyo cabitaan halee furin lee dhahay, waxaa lee dhahay maya, lagu aaminayo, waxa waa dayacaysaa. Waa baxay maamada hadda intii kistaagaysay Xaawo. Waxaa ka codsanaya hal mar in leegu sabciyo, maadaama qofkii ugu horeeyay ee tahay ee shaqo i siisay ee iskuulkeeda aan tagay, hal mar leegu sabciyo. Waxaa tagay iskuul ka mid ah iskuulkaas magaciisa Alasaar. Maamada iidaa abaabushay, waxayna igu soo kicisay ahayd in iskuulkan midka weyn ee meeshaa ka abuurto. Markaa tagay, shaqadii ugu horeysay oo farta laga saaray waxay ahayd maamulnimo. Anigoo ka seyn 3 maalinaa joogay, waxaa leedahay iskuulkan ama burburi ama qaado ama si yar adiga kuu taalaa, waa inaad dad meesha ka soo saartaa. Kadib iskuulkii waxaa fahmid yara iyo wax yar kadib waxay noqotay in haddana meesha ay sii gacan siiso ee waalidiintii ardadii haddana uu soo xirto heerka aan gaarno. Waxaa kaloo uu mahadcelinayaa iyadana hal mar in leegu sabciyo, jeclaanaha xitaa in leegu istaago, walaalkay oo igarab taagnaay, mar walbana igarab siiyey, oo intaan waxaa u jeediin oo sameeyey oo sawirka nima muuqdaa, Maxamed Muumin Daahir. Hal mar haleegu sabciyo, hal loogu istaago, ha leegu istaago. Sababtaa saas u dhaha waxay tahay, sababtaa saas u dhaha waxay tahay, waxyar, sababtaa saas u dhaha waxay tahay, anigoo habeenne hay ardada anigoo maalinne ardada qol wax ugu baraa, habeenkiina sariir alaabtiina soo bixiyo kuraastii oo haddana sariirtii siisana, waa ninkii bacweynaha ii aasaasay oo ii sameeyey. Haddana filladaa u jeediin haddana sameeyey aas-aaskiisa bilaawga. Markaa ardada baraatika ka duubi jiray, wax walba ka duubi jiray. Gabadhaas magaceedu waxaa lahaa Fartuun Ibraahim Axmed. Waxayna kafaalo qaaday ama eejaabka ku riitay shan arday oo agoomiin ah inay ka dhiibi doonto buugteeda, waxbarashadeeda iyo ardadaas in waxba loo raacanayn. Gabadhaas waa Fartuun. Iyadane hal mar in qulwalo loo aqriyo, loola duceeyo si inuu Ilaah uu aqbalo afartaas shantaas qof haddii lacal ay heer waxaa waa dhegta u taagan yihiin. Haddii gabadhaas ardadaas wax barto, jaamacadka sii dhiibto, Waxaa laga yaabaa ajirkaas ilmahaas uu ku korsan doonto inuu socdo. Gabadhaasna waxaa rajayna hal mar in lagu subxiyo, loogu duceeyna maamadaas, hal mar ha lagu subxiyo. Waxaa kusoo gabagabeynaa iyadana mid aa ka maarmeen hooyaday intay soo dhamaysiisay, ugu dhiirigelisay inaa waxbarashada wato. Codsana hal mar in lee istaago, iyadana loo subxiyo. Intaasaa kusoo gabagabeynaa, intaasaa kusoo gabagabeynaa. Warka inaa sii baday ma rabo, dad badanaa isugaa. Wixii qaldane sheedaanay ka ahaadeen, wixii saxane waxaa waaye dadkaasaa kuwada raaxaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulaha aad ayuu u mahadsan yahay. Sidaa u sacbinayseen waa daasheen, waxaa cuni laheedeen iyo waxaa cabi laheedeen inta waa lidin siinaa. Aadaa u mahadsantihiin. Sacabka hala laba jibaaro. Haatanna waxaan u yeerayaa mid ka mid a ganacsatada qurba joogta ah, kaas oo noo soo jeedin doona muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo waaye aragnimada uu u leeyahay. Waxaan hadda u yeerayaa Maxamed Barrow Cali. Soo dhawow, mas-uul sare.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan horta mahad iskale Ilaahay baa mahad iska leh. Inta ka sokow, dadkii meeshan iyo agaasika maga isu keena ayaa mahad leh. Ilaahay baa inoo sugnaatay mahaddaas oo dhan. Waxaan ku guubaabinayaa aniga ardayda iyo jiilka soo korayo waxbarashada. Waxaan ku guubaabinayaa awalan, nin gabaya ah oo shaacirulmuqadrimiin la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka gabiyey waxbarashada cilmiga iyo maalka iyo akhlaaqda. Waxaa jirtay ninkaasi gabaygiisa anoo yar baan dhigtay oo fasalka form 2 ah. Wuxuu yidhi, kolley waan hilmaamay page-kii, 30 iyo dhowr sanaa ka soo wareegtay. Wuxuu ka gabiyey maal iyo cilmi iyo akhlaaq. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa aniga in nambarka koowaad ee waxbarashada laga dhigo akhlaaq. Wuxuu yidhi ninkaasi, maal haddii uusan cilmi lahayn ma socdo, oo macnaha sidii macnaha uu manage garayn lahaa oo uu welidi lahaa oo macnaha businesskiisa uga shaqaysan lahaa uusan aqoonin ma soconayo. Waa ganacsiga macnaha haddaadan cilmi lahayn ma soconayo. Cilmiga wuxuusan ka maarmin akhlaaq. Qofka hadduusan akhlaaq lahayn oo cilmigiisii cidna waxba ka baran mayso. Marka wuxuu yidhi page-kiisii oo akhlaaqda ku ammaanay ninkaas waxaa ka mid ahayd: "Faidaa rusiqta khaliiqatan maxmuudatan laqad asdafaaka muqasimu larsaaq." Wuxuu yidhi ninkaasi gabayaaga ah, haddii Ilaahay uusan ku siinin akhlaaq, uu ku siiyey akhlaaq wanaagsan, ogow Allihii arsaaqda bixinaya ayaa ku doortay. Sidaas laadligeed waxbarashada iyo akhlaaqda iyo wax walba waxay macnaha ku dhisan yihiin in akhlaaqda la xoojiyo. Maamo kasta oo meeshaan fadhiso, waalidiin kasta oo meeshaan fadhiso, waxaan kula dardaarmayaa aniga ahaan Maxamed ah, waxaan kula dardaarmayaa in akhlaaqdooda ay xoojiyaan, sababtoo ah nabigeenna Moxamed ahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu ammaanay "Innaka la calaa khuluqin cadiim." Adiga waxaa tahay, Nebi Allow, mid akhlaaq wanaagsan. Waa kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa waxay ahayd midda Qur'aanka ah. Sidaas la adligeed waalidiinta iyo walaalaha iyo ilmaha jiilka soo koraya waxaan kula dardaarmayaa akhlaaqda wanaagsan in xoogga la saaro. Wa baaraka Allahu fiikum wa salaamullaahi calaykum. Yaana la sacbinin. Baaraka Allahu fiikum.
Ganacsadahaas, haddii aad hore u daawateen tartankii mooska, haatan sacmanka meesha ii keen. Haatan waxaa la geli doonaa tartankii baastada, waxaana ku tartami doona Jaamac Sayid Cali Cumar iyo Saciid Muumin Saciid. Baastadan af bisaa lagu cunaa, gacan wax la dhahaya ma jirto. Soo istaaga. Aaday u mahadsan yihiin. Soo dhowaada. Baastadan sharcigeeda waa la socotaan, soo maa? Hore tartan baasta muu gasheen?
Anila ogolaan.
Ada ma gashay? Ada ma lagaa guulaystay mise guulaysatay?
Anaa guuleystay.
Ada ma guulaysatay? Ninkaan markaa fiirisa maxaa is leedahay? Ada ninkaan maadaama hore tartan uu galay, maxaa ka filaysaa? Guul. Guul maa ka filay?
Aadoo weyn, baastada waa tanaa. Labadiina waa kanaa baastada intii inta idin taallaa. Farala'aana la cunaa. Waa bila marka ilaa saddex tiriyo waa bilaabaysin. Adile waay hadda walaaqda dartin. Walaaqo, walaaqo. Kow, labo, saddex markaa dhow waa bilaabaysin. Kow, labo, saddex. Kaasna. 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 Aridin, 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 aridin. Ninka asagoo wax yar cunay, adi waa dhammaystabo, asoo tartan hore u soo galay.
Waxaan dad maahne wax fiican kan.
Aloo sacbi Cabdiraxmaan, loo sacbiyo Cabdiraxmaan. Abaalmarintiisaa siin doonaa Cabdiraxmaan. Hambalyo, tartan baasta lagugu imaamayo. Haatanna tartan kale ee aan maaragta noogu xigi doono. Markaan waxaan wici doonaa haddana tartan basbaasaa dhiman. Markaan waxaan u wacayaa asxaabta kale ah Jaamac Sayid Cali Cumar iyo Saciid Muumin Saciid. Ku soo dhawaada tartanka basbaaska. Maaragtay saddex saddex basbaas waaye, ceeriinkaa lagu cunaa. Koo, labo, saddex markaa dhaho, xabad xabadaa loo cunaa, wax la wada cunaa male. Xabadaa qabane waa cunay, xabadaa qabane waa cunay, xabadaa qabane waa cunay. Koo, labo, saddex markaa dhaho diyaar haw. Haye, diyaar waa tiin? Sug adiga gacanta. Diyaar waa tiin? Ha, saddex iyo saddex waay. Isdiyaari. Kow, labo, saddex. Ciid maro, ciid maro. Aad u weyn. Saciid waa maaragtay, Saciid ayaa noqday guulaystaha. Saciid, hambalyo, hambalyo. Saciid, basbaaska horaa u cuni jirtaa umalaynaa.
Ha.
Saddexda xabo hal maraa ka turtabo.
Waxaas easy waa.
Aada weyn Saciid, abaalmarintaada ayaan ku siin doonaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haatan waxaan gelaynaa abaalmarinada iyo maaragtay macallimiinta iyo ardayda abaalmarinada la sii doono ayaan markaan gelaynaa. Waxaan u yeerayaa alustaad Qadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi si aa xalfaddaada halkaan uga guddoonto. Soo dhawow. Ardayad ka mid ah ardayda iskuulka oo lagu magacaabo Haajaro Muumin Saciid oo noo soo jeedi doonta gabay.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoor alaha walaal, ducada rabbigaaga badi, dareen sababaa ku dhadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nabiga raac, haddaa cidii dawaan, sharafta ku dadan adiga, jirkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartiis, tintiyo ciribtabaa ku dayr, indhaha baalashaa ku dado, tilaabada daadehey, diirkiyo gurigiina joog, waxaa tahay dahab walaal.
Digtoonida wehel ka dhiga, dogaaga ka dhoor nafto, ilaalada ugu dadan. Markaa tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taagano, raguna u dardaawarsha. Walaalkaa waa daciif, u dilan qeyrkii ka diban, u daban cadowga u daban, aabih ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu dabraan, duqayga halkay dagaan, malaha dhow iyo qiyaan, dooq iyo sheekadu ka xiran, madluun madluun wayaan bahdilan, hooyadii ku dhasha damqata, daciiftooda lano, calool xuma lagu dhukay, la daris noqotaa wallah. Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, lahaw iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal.
Aloo sacbiyo, aloo sacbiyo. Iskuulka New Banaadir gabdhaha laheerka ah inay hadlaan iska dhaafe, xitaa ma kicin yaqaanaan xarfaha af Soomaaliga. Waa wax maaragtay iskuulka New Banaadir uu iskoolada kala dheer yahay. Gabdho ka waaweyn oo xitaa qaangaaraha ayaa xitaa mikrofoonka ag istaagi karin oo aan hadli karin. Waxaan ka hadlayaa ardayda iskuullada kale. Haajara aaday u mahadsan tahay. Haatanna waxaan u yeerayaa gabar ka mid ah gabdhaha ugu edebta iyo akhlaaqda fiicnan iskuulka New Banaadir. Gabadhaasi gabar kale ma ahan. Gabdhaha kale waxaan leeyahay kaga dayda asluubta, akhlaaqda iyo xishoodka intaba. Markaan magaceeda yeeriyo, sacabkii aan la baqiilin, Saabiriin Cumar Daahir. Taysatay hadiyad ka mid a ee hadiyadaha ugu qiimaha badan iskuulka. Waxaad noqotay gabadha ugu akhlaaqda iyo xishoodka fiican iskuulka New Banaadir. Ka waran dareenkaaga maanta?
Aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Maxaa ku mutaysataa la dhihi karaa? Ma waalidkaa sababay in maaragtay biladan aad hesho, mise adigaa dadaal sameeyey?
Waalidkay soo barbaariyey, anigoo dadaal sameey.
Aad u weyn. Macalin Cabdifataax Muumin waxaan leeyahay. Ku guulaysatay wiilka ugu dhaqsiyaha badan. Bal ka waran, hurdada kuma laabatay miyaa subaxii?
Maya ma.
Waa saa u soo kacda, waa soo kalahdaa. Aad u weyn, halkaaga dadaalka ka sii hay. Waxaan u yeerayaa maamule Cabdifataax Muumin si maaragtay hadiyadiisa uu wiilkan u guddoonsiiyo. Maaragtay hadiyadiisa guddoonsiiyi maamule. Wiilkan hooyadiis oo ah Fardooso waa maaragtay shakhsiga soo dirta wiilkan, soo kicisa in maaragtay iskuulka uu maaragtay ciyo u imaado, biladan inuu hanto shakhsigii ka dambeysa waaye. Soo dhawow maamo, halkaan ku soo dhawow. Wiilkan maaragtay waxaa tahay shakhsiga ka dambeeyey in abaalmarintan uu hanto. Bal laba kelmo.
Maasha Allah. Awalan, asalaamu calaykum. Haddada meesha isugu imaato kulli waan idin salaamay, qof walba maamuuska ay ku fadhisaa ku salaamay. Maasha Allah, maanta maasha Allah farxaddeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, waxaan isleeyahay maanta mirahaagii maanta waad dhashay. Maasha Allah, intaan iyo inta ka badan insha Allah waa rajaynayaa hadduu Alla idmo. Farxad darteeda maasha Allah maanta hadalka intaas kuma soo koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Galnay macallimiinteena aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan halkan hadiyad ka guddoonsiin doonaa maamulaha iskuulka New Banaadir ee magaciisa lagu magacaabo Macalin Fataax Muumin Daahir. Waxaana guddoonsiin doonaa anigoo ah arday ka mid ah ardayda New Banaadir, Qaali Cabdulaahi Warsame. Welcome, macalin. Hadiyadan waxaa kuugu tala gashay ardayda dhigatay iskuulka New Banaadir oo isku duuban. Maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hadiid qurux badan in la guddoonsiiyo. Anina waxaa ka codsanayaa maamulahayga inuu isoo istaago soo iga gadoomo hadiyadda qaaliga ah.
Maamulaha waxaan jeclaan lahaa mar in la sabciyo hadiyad Alle oo tala galay. Waxaa waaye maamul iga sii weyn oo intaa ugu soo barbaariyaa joogo. Marka hal mar inaa kuu guddoonsiiyo horta wax idaa rabaa. Waxaan rajeynayaa riyo badan oo ani ku riyoonayay inay dadka dhow rumoobaan. Maamulyahay waa kana halayska barto. Waxaan rajeynaa arday aani tababaray, aan wax baray, inay saa camal xaflad igu wici doonaan oo saa camal wax ii guddoonsiin doonaan. Marka tusaale bis aan igu wax kale mana wicin. Waana mahadsantihiin.
Ustaad Cabdifat iyo ardada qabanqabadan sameeyey, maahan mahadcelinto, dhammaantiin aan idiin mahadcelinayaa. Waxaa la yidhaahdaa aqoonta matala waa geedkoo kale. Waxaan ka soo qaadaynaa geedka cambaha ama geedka babayga. Tusaale, xididkiisa waxaa la yidhaahdaa geedka waa qaraar yahay, laakiin mirihiisa waa macaan yahay. Waxbarashadu inta lagu soo jiro kow waa qaraar, laakiin maalintii step-kanoo kale la yimaado miraheeda way macaan yihiin. Cabdifataax waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Guushaana tusiday xaqiiqdii waa ku faanaynaa. Waxa weeyaan ninbaa hadda anigu heesaha kuma fiicni, laakiin ninbaa moogtahay meel walba inaan kaa sheega yay noqonaysaa. Intaas leeyahay aniga ma hadallada waxaan jeclahay farxadda qaarkood aan la tegtegayaa. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli ma dhammaan hadiyadaheen kugu talagaleen iskuulka New Banaadir macallimiintooda. Waxaa noogu xigi doona Macalin Maxamed, waxaana guddoontiin doonto Cabdirasaaq. Macalin, ku soo dhawow hadiyadaha kugu talagaleen ardayda New Banaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshan xafladdan inta isugu timid ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo dadka ka soo qayb galay, waxaan u mahad celinayaa dhammaantood. Wayna ku mahadsan yihiin. Farxad ayaana kaga qayb gelayaa abaalmarinta ay siiyeenna. Ilaahay abaalmarin ka wanaagsan Allah ugu abaalgudo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Hadiyadda waxaa kuugu talagaleen ardayda dhigatay iskuulka New Banaadir.
Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa dhammaan ardayda ii samaysay dhiirigelintan oo ii guddoonsiisay shahaadada. Waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale weli ma dhammaan hadiyadeeni, mana dhammaan macallimiinteeni. Waxaana noogu xigi doono Jibriil Cabdulaahi Warsame. Welcome. Waxaana guddoonsiin doonto Faadimo Jibriil. Aabbaha hadiyada sii, aabbaha hadiyada sii, aabbaha hadiyada sii. Ah, sii sii, kaalay dhashi aabbaha sawirkaa gal.
Haatan waxaan u yeerayaa Caasho iyo Sakariya iyo Maxamed oo doonaya in maamulaha iskuulka New Banaadir ay guddoonsiiyaan hadiyad ama abaalmarin. Soo dhawaada. Hadiyad macalinkiina waa kana, waxa uu tala gasheenna hala guddoonsiiyo. Cala sacbiyo.
Waa mahadsantihiin waalidiintii iyo ardadii i guddoonsiiyey hadiyadda. Culeyska gacanta xitaa gadaal sii dhacaysaa. Marka waa mahadsantihiin 100%. Horena waa kugu sheegay, lacag ha beeran, waxaa beerataa dad beero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan shukri iyo af Soomaaliga saa iskuma hadalkayga waa yar yahay, iga raalli ahaada dhammaan. Halkan waxaan shukri iyo taqdiir aan uga dirayaa macalinka, ustaadka, mudiirkeenna xaafadda madrasadan uu sameeyey. Ilaahay jazaa'igeeda janno Allah ka siiyo. Waxbarashadii wanaagga uu caruurteena Ula taagan yahay mar walba. Ilaahay ajarkiisa jannada Allah uga dhigo, insha Allah, biidni illah. Jazaaka Allah khayr macalin, waa ku mahadsanta. Alf mabruuq aan ku leeyahay, mabruuq.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس.
Xalfadeennii qiimaha iyo quruxda badneed halkan ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wax lagu xirto waxa ugu khayrka badan ayaan maaragta ku soo gebagabaynaynaa. Aayadaha Qur-aanka Kariimka waxaa nagu soo xiri doona xalfadeenna Maxamed Cabduqaadir Maxamed Koolkooliyow. Soo dhawow, maamule.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.